Qodobka lixaad ee buggani The 48 Laws of Power wuxuu ku leeyahay: wax walba aragtida ayaa lagu qiimeeyaa. Naftaada ka dhig mid soo jiidasho leh si ay aqbalaaddu u badato. Qodobkani wuxuu tilmaamayaa sida dadka badankooda wax ugu qiimeeyaan aragtida koowaad. Dadka kugu hareeraysan waxay kugu xukumaan sida aad naftaada u daryeesho, sida aad u hadasho iyo sida aad uga muuqato bulshada dhexdeeda. Haddii aad rabto in lagu aqbalo, waa inaad naftaada ka dhigtaa mid soo jiidasho leh, sida muuqaal ahaan, hadal ahaan iyo dabeecad ahaanba. Qodobka toddobaad: waxba ha u qaban naftaada ama juhdi ha ku bixinin taasoo ay cid kale kuu qaban karto. Haddii hawsha uu qof kale kuu qaban karo, waa inaad qofka u daysaa. Keliga haddii aad isdhahdo meel baad gaadhaysaa, waxba ma qabanaysid. Qodobkani wuxuu qeexayaa muhiimadda ay leedahay inaad si caqliyeysan u maamusho wakhtigaaga iyo shaqadaada. Haddii aad isku mashquuliso wax walba oo aad keligaa isku daydo inaad meel gaarto, waxaad noqon doontaa qof daalay oo aan horumar weyn samayn. Hogaamiyeyaasha guulaystay waa kuwa shaqooyinka muhiimka ah diiradda saara, halka ay inta kale u dhiibaan cidda ay qusayso. Qodobka sideedaad: ka dhig kuwa kale kuwa kuu imaada. Soo jiidasho muuji kadib markay shabaqaaga kusoo dhacaan weerar. Qodobkani wuxuu tilmaamayaa xeeladda ugu fiican ee aad ku gaari karto saamayn iyo awood halkii aad dadka daba ordi lahayd. Samee waxa ay dadku xiiseeyaan si ay adigu kuu soo raacaan. Marka aad dadka ku guulaysato, waxaa kuu fududaanaysa inaad gaadho yoolkaaga, sababtoo ah awoodda dhabta ah waxaa leh qofka dadka hogaamiya ee aan ahayn qofka dadka daba orda. Qodobka sagaalaad: guulayso adigoo ficil samaynaya, ku guulaysan adoo murmaya. Muranka iyo cadho muujinta waxay badbaadin karaan cadowgaaga. Beddel fikradahaaga, ficilkaaguna ha hadlo. Qodobkan wuxuu sharaxayaa in guusha ay ku jirto ficil, balse aysan ku imaan karin muran iyo xanaaq. Dadka badankoodu waxay u maleeyaan in doodda iyo xanaaqu ay keeni karaan guul, balse xaqiiqdu waa in muranka uu mararka qaar faa'iido u keeno cadowgaaga. Sida saxda ah waa inaad xoogga saarto ficilkaaga, sababtoo ah ficilka ayaa ah kan ugu fiican uguna saamaynta badan. Qodobka 10aad: ka fogow caabuqa farxad la'aanta iyo nasiib darrada. Dareennada xunxun waxay noqon karaan xanuuno, waxayna kaa luminayaan awoodahaaga. Qodobkani wuxuu qeexayaa halista ay leedahay farxad la'aanta iyo fikirka xun. Marka aad si joogta ah ugu noolaato walwal iyo niyadjab, si tartiib ah ayay kuu dhaawacaysaa oo xitaa waxay sababi kartaa cudurro jidhkaaga saameeya. Sidaas darteed waa inaad ka fogaataa dareennada xunxun si aad awooddaada u ilaaliso. Maskax caafimaad qabta ayaa horseedi karta nolol guul leh.